Shalay waxay ahayd 24-ta bishan Agoosto, waxa ayna ku astaysneyd maalinkii dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda isgaarsiintu ay sheegtay inay xiri doonto saddexdan aaladood ee kale ah TikToka, Telegramka iyo sidoo kale 1xBet. Ilaa iyo hadda waxaa shaqaynaya oo si caadi u shaqaynaya TikTok iyo Telegram, halka aaladda 1xBetka aanay shaqaynayn. Shalay waxaan ogeyn wasiirka wasaaradda oo ay golaha wasiiradu u waceen, kadibna loo diray inuu wada tashi dambe soo sameeyo, deedna uu kusoo warceliyo. Xalina waxaa soo baxday in 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya uunan shaqayn doonin aaladan. Markii la yiri waa la xirayaa, waxaa ka dhalatay dood aad iyo aad u fara badan oo bulshada noocyadeeda kala duwan ah. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa difaacay, ganacsato badan ayaa difaacay, dhalinyaro badan ayaa iyana difaacay oo yidhaahdeen waa caadi ah, laga leex. Haddaba Soomaaliya ma wadanka ugu horreeyey ee diiday ee yidhaahda TikToka waa la xirayaa ama xirayba? Sidaan wada ognahay, wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa laga mamnuucay applicationkan TikToka. Telegramka marka laga yimaado, waxaan ka hadlaynaa TikToka. Wadamo badan ayuu mamnuuc ka yahay ilaa iyo hadda oo aan laga isticmaali karin. Waxaa ka mid ah Hindiya, China iyo wadamo kale oo uu Maraykanku ku jiro. Wadamada qaar waxay mamnuuceen gebi ahaantiisba, halka wadamada qaarna ay ka mamnuuceen goobo gooni ah ama xarumo gooni ah. Wadamada qaar isaga dhan ayay mamnuuceen oo gebi ahaanba wadankaas haddaad joogtid ma ku isticmaali kartid, mana la soo degi kartid, halka wadamada qaar ay mamnuuceen in lagu isticmaalo xarumaha dowladda. Dhammaantoodna waxay cuskanayaan qodobo isku mid ah, sida in ay leeyihiin waxa uu khatar ku yahay ama lidu ku yahay ammaanka wadanka iyo dadka. Sidoo kale waxa uu khatar ku yahay dhaqanka bulshada. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa lagu faafiyaa muuqaalo xunxun oo yacni hadallo xunxun lagu gudbiyo ama fariimo xunxun oo nooc kale ah lagu gudbiyo. Markaan eegno wadamada uu Maraykanku ka mid yahay, waxay mamnuuceen in xarumaha dowladda lagu isticmaalo iyagoo ammaankooda uga baqaya. Iimeelada dowladdana waxay sidoo kale mamnuuceen in lagu furi karin aaladda TikTok, iyagoo markaa ammaanka iyo xogahooda u baqanaya, halka wadamada qaar gabi ahaanba ay iska mamnuuceen. Haddaba applicationka marka la mamnuucayo siyaabo kala duwan ayaa loo mamnuucaa. Kow, in wadanka dhan laga tirtiro oo laga joojiyo oo aanba laga isticmaali karin wadankaas haddaad joogtidna uusan kuu shaqaynayn. Labo, in xarumo gooni ah laga mamnuuca oo lagu isticmaali karin, sida xarumaha dowladda ee dadka u shaqeeya dowladda, sidaasoo kale iyo waxbarashada, ama in qof gooniya iyo janaal gooni ah la bartilmaameysado oo la mamnuuco. Siyaabahaas kala duwan ayaa loo mamnuuci karaa. Soomaaliya waxay sheegtay in guud ahaanba applicationkan la mamnuucayo, ilaa iyo haddana weli waa uu shaqaynaya. 2021-dii Masar waxaa ka dhacday gabar Masaare ah ayaa lagu xiray, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Gabadha magaceeda waxaa la oran jiray Haneen Hosom. Gabadhaas waxa ay TikTok kusoo gudbin jirtay muuqaalo anshaxumo ah. Dadka Masaarida ee dhalinyarada ah ee hablaha ahna waxay ugu baaqi jirtay in ay soo galaan meesha, muuqaaladooda kusoo gudbiyaan, kadibna ay lacag badan helayaan. Sidaa awgeed dowladda Masar waxay u aragtay gabadhan inay dhaqandoorin ku tahay bulshada reer Masar, taas oo suurtagelisay in gabadhii lasoo xiro, xabsi loo taxaabo, xarig intaa ama sanado intaas ahna lagu xukumo. Sidaasoo ay tahay, weli waa uu ka shaqaynayaa dalka Masar oo si caadi ah sida Soomaaliya oo kale ayuu uga shaqaynaya. Haddaba marka aan Soomaaliya eegno, bulsho badan ayaa difaacaysay oo dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo ganacsato ah. Waxa ayna cuskanayaan qodobo ah in bulsho badan ay halkaasi ku madadaalato kow, ganacsi badan in halkaa lagu xayeysiisto labo, dad badan in halkaasi lagu caawiyo saddex. Intaa iyo in ka badan ayay cuskanayaan bulshada difaacaysa, halka dadka diidani ay cuskanayaan oo ay odhanayaan TikTok waa barta ugu fasaadka badan aaladaha social mediaha adduunka laga isticmaalo. Sababtuna waxa ay tahay waa aalad aan kuu saamaxayn waxa adiga aad rabto inay kusoo hordhigto, yacni waxa adiga aad doonayso oo aad rabto inaad ka faa'iidaysa inay kusoo hordhigto. Tusaale, adiga haddaad rabto inaad wax khayr leh ama wanaag aad ka dhex raadsato, waxaas haddiiba aad aragto, muuqaalka ku xiga waxa uu noqonayaa muuqaal ka duwan muuqaalkaad raadinaysay. Waana aaladda gabdhihii xishoon jiray ka dhigtay maxishoodayaal. Waa aaladda soo kordhisay in qabyaaladii kor loogu qayliyo oo dad badan oo ka aamusnaan jiray ay kusoo dhiiradaan, dad badanina ay kusoo caanbaxeen una arkeen fursadda keliya oo ay kusoo caanbixi karaan inay tahay iyo hurinta colaad beelo walaalo ah. Sidoo kale waa aalad dad badan oo afgaabnaa ka dhigtay kuwo dadka kale aflagaadeeya oo aan waxba xeerin. Sidoo kale aaladan waxaa aad iyo aad loogu buunbuuniyaa dadka la rabo ceebahooda in banaanka la keeno, sida dadka qolalka Telegramka lasoo dhigo, kadibna intaas oo ceebood iyo inka badan ayay aaladani leedahay. Khayrka lagu soo gudbiyey ee waxyaabaha laga faa'iidana waxaa aad iyo aad uga badan khasaaraha ay leedahay, oo bulshadii wax badan ayay qiyamkoodii iyo dabeecadoodii iyo dhaqankoodiiba hoos u dhigtay. Waana sababta Wadamo badan oo aan Islaam ahayn ay isaga xireen si aanay dhallinyaradooda u dhaqan guurin. Anu waxaan taageersanahay in gebi ahaanba la xiro TikTok, sababuhuna waa kuwaas aan kuu sheegay. Haddii adiga aadan taageersanayn, adiga ayay ku jirtaa, laakiin anigu waxaan taageersanahay in la xiro. Wasiirkana maadaama wadatashi loo diray ee layidhi mar kale soo tasho, hal mid baan leeyahay: wasiir, dadka aad la tashanaysaa saddexa ugu horeeyaan. Kow, waalidka, macalimiinta iyo culimada. Intaa inaad dadka ugu horeeyo aad la tashanaysa ka dhigta ayaan kuu soo jeedinayaa. Waalidku waxay fahmi karaan ilmahoodu siday ahaan jireen inta aanay TikToka bilaabin iyo hadda sida ay yihiin. Macalimiintuna sidoo kale waxay ogaan karaan ardaygan sida uu ahaan jiray intuusan TikToka bilaabin iyo hadda sida uu yahay. Culimaduna waxay kuu xugminayaan ama ay kuu tilmaamayaan wadada uu mudan yahay in la marsiiyo. Kadib waxaad usoo jeesataa bulshada kale. Hadday isku raacaan saddexdaa qolo ee aan kuu sheegay, applicationkaas waxaan ku leeyahay ka taqalus isaga dhan. Haddiise arrintaasi ay dhici weyso, sida dowladda Masar ay samaysay, dadka dhaqan xumada ku haya bulshada, dadka dhaqan xumada kusoo gudbiya ee qabyaalada ka sheekeeya ee dhaqan xumada ka sheekeeya, dadkaas in la bartilmaameedsado oo gebi ahaanba ama iyaga lasoo xiro ama channelkooda la xiro oo la baangareeyo. Aad baad mahadsantihiin ra'yigiina iyo waxay idinla tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.